Ilaahay baa mahadleh shartaas uu nala maaganaa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa naga badbaadiyey. Nama cabsi gebinayso maanta iyo berri iyo saa dambaba haddii Ilaahay idmo. Habeenkii xalay toole oo ay 6da bisha lixaad 2026ka ahayd, waxaa weerar toosa nagu soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna diyaaradaha Turkigu ay leeyihiin ee droonta ah. Waxa ayaan darro weyn ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu mandatekiisa dhammaaday, dadka Soomaaliyeed hadday miyi ku nool yihiin iyo hadday magaalo ku nool yihiinba uu gartay waxaana xabad ahayn inaan xal kale lagu raadinaynin. Waxaa ayaan darro weyn ah in ciidamadii daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed oo 2 bilood ka hor dowladda federaalku ay xabad ooga
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ciidankii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ayaa waxa ay sheegeen in habeenkii xalay ahaa weerar xooggan oo dhinaca cirka lagu soo qaaday. Waxayna sheegeen diyaarado ka soo kacay Baledogle ee ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya inay xalay siqdii dhexe ayaga oo hurda ay weerar xoogan ku soo qaadeen, halkaasoo duqayn aad u kulul ay ka geysteen. Waxayna sheegeen ciidamadu Ilaahay inay duqaynta uu ka badbaadiyey. Diyaaradaha duqeeyey ee halkaa ka soo kacay waxay sheegeen in ay yihiin diyaaradaha TB2 Bayraktar ee Turkigu uu leeyahay, Soomaaliya uu ku caawiyey ee daroonta, inay xalay ka soo kaceen Baledogle halkaa oo ay duqeyn xoogan ka geysteen ciidamada duleedka Baydhabo korjooga. Waxaa la yaab leh in dowladdii Soomaaliya hubkii ay haysatay tijaabo ay ooga dhigayso shacabkeedii iyo dadkeedii ay laynayso. Waxaan ogeyn in hub aad u fara badan iyo beebeeyo lagu weeraray guriga Sheekh Shariif oo laba ka mida la gubay. Waxaan ogeyn in habeenkii xalay ahaa ciidamo la raadsanhaya maleeshiya beeleda oo laleeyahay ree hebel bay u dhasheen, ha laga qabto, hubka ha laga qaado. Hubkan iyo gaadiidka lagu raadsanna Turkiga ayaa bixiyey. Guriga Sheekh Shariif daroonno ayaa lagu weeraray, Khayre daroonno ayaa lagu weeraray. Waa daroon yar oo gaaban oo ruux madaxii le oo isqarxinaysa hawada loo dirayo, gantaalle ku rakiban yihiin. Haddana waxaa laleeyahay halkaa iyo Baydhabo ayaa diyaaradihii TB2 Bayraktar lagu weeraray. Xasan marka ma waashay? Xasan ma fayow yahay? Xasan ma dadkiisu rabaa inuu baabi'iyo? Ma dadku ka dhigi rabaa inuu ka adkaadiyo, inuu dilo in asaga raacda? I don't know, ma garanayna, waa warooba baan qiyaasina. Bal afhayeenka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan oo arrinkan qaybta hore aan idinku soo dhegaysiiyey sheegayna xalay in waxaa weeye Ilaahay badbaadiyey, laakiin duqayn aad u ba'an ay diyaaradaha Turkiga laga leeyahay ee Soomaaliya loogu deeqay waxaa weeye ay geysteen. Wallaahi ma garanayna haddee madaxweynuhu qorshaha uu rabo, ummadda Ilaahay wax garanaysa ma jiro, xoog ayuu adeegsanayaa. Dhinaca magaalada Muqdisho xaaladdu ma quruxsano. Maanta Farmaajo iyo Shariif ayaa si wada jira bayaan u soo saaray ay ku cambaareen hayaan weerarkii foosha xumaa ee Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre guryahooda lagu geystay, iyo dhabagalkii Shariif markii lala soo heshiiyey haddanana dhexda loogu galay, iyo weerarada ee loo geysanaya dadka shacabka guryahooda oo uu kamid yahay hoteelka Elite, iyo Shariif oo sheegay dadkii aniga ehelka ila ahaa ayaa weerar xooggan lagu wadaa, kuwaasoo aniga layga urinayo oo laleeyahay maxaa idin daba dhigay Sheekh Shariif. Ayagana waan dul mari doonaa. Bal marka hore laakiin Ugaas Xasan oo ka sheekaynaya weerarkii xalay lagu qaado.
Ilaahay baa mahadleh shartaas uu nala maaganaa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa naga badbaadiyey. Nama cabsi gebinayso maanta iyo berri iyo saa dambaba haddii Ilaahay idmo. Habeenkii xalay toole oo ay 6da bisha lixaad 2026ka ahayd, waxaa weerar toosa nagu soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna diyaaradaha Turkigu ay leeyihiin ee droonta ah. Waxa ayaan darro weyn ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu mandatekiisa dhammaaday, dadka Soomaaliyeed hadday miyi ku nool yihiin iyo hadday magaalo ku nool yihiinba uu gartay waxaana xabad ahayn inaan xal kale lagu raadinaynin. Waxaa ayaan darro weyn ah in ciidamadii daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Oo 2 bilood ka hor dowladda federaalku ay xabad ooga saartay magaalada Baydhabo. Habeenkii xalay ahaana, saan horeba u sheegnay oona u ogeyn, diyaarad ka soo kacday degmada Wanlaweyn garoonkeeda Balidowgle inay weerar nagu soo qaaday xilli saqdhaxa ah. Iskudaygaas weerar, Ilaahay mahaddii, wax nagu gaaray ma laha, dhimashana ma qabno, dhaawacna male ma qabno. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu, taariikhdu waxbay qoraysaa, oday Soomaaliyeed baad ahayd, inaad Xamarna xabad ka ridid, Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamadeedii aad duulaanka ku soo qaadayna aad xabada la dhacdo xilli habeen ah, waa ayaan darro weyn. Hase yeeshee waxaan ogsoonnahay dadka reer Koonfur Galbeed taariikhda waxay u leeyihiin cid walboo ku soo gardarooto inay ka adkaadaan, wakhtigu haba fogaade. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Turkiga oo diyaaradaheeda har iyo habeenba ay duqaynayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo dowladdii Koonfur Galbeed oo lagu soo gardarooday, iyadoo aan magaalada Baydhabo ka bixinna diyaaradaheedu ay duqaynayeen magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Hadda oo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay rabaanna sharaftii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliyana inay dib u soo celiyaan, in mar labaad diyaaradaheeda ay duqeeyaan ciidamadii Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ayaan darro weyn. Nama baqdin gelinayso, na soo weerara. Awood waxaad haysid, Madaxweyne Xasan, oo soo adeegso ciidankii Koonfur Galbeed ee dowladnimada Koonfur Galbeed ka shaqaynayey inaad maanta sidii cadowgii oola dagaalantaa waxayna tusinaysaa taariikhdaada halka ay ku gebagaboobayso. Oday Soomaaliyeed baad ahayd, markii aad xilka qabanaysay waxaad dadka Soomaaliyeed u sheegtay inaadan qori ku faanaynin oo qalin ku faanaysid. Ha yeeshee khaatimadaadu waxay noqotay inaad qoryo qaadatid, magaaladii Xamar ahaydna madaxdii qaranka oo xilka kaaga horraysay aad duqaysid, dadka reer Koonfur Galbeed shacbigooda iyo ciidamadoodana aad duqaysid. Dadka reer Koonfur Galbeed qaar baa laga yaabaa inay ku faraxsan yihiin social mediaha sida aan ka arkayno duulaanka ciidamada federaalku, gaar ahaanna kuwa diyaaradaha cadowga adeegsada, ay nagu qaadeen habeenkii xalay ahaa. Geerideenna aad baad u jeceshihiin, laakiin waxaan ogsoonnahay haddaan dhimannana maanta sharaf baan ku dhimanaynaa, annagoo masaakiin ahayn, madaxeennana uusan foorarin kor u qaadnay. Ilaahay baa mahadleh shartaas uu nala maaganaa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa naga badbaadiyey. Nama cabsi gebinayso maanta iyo berri iyo saa dambaba haddii Ilaahay idmo. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, colaadda.
Kaasi waa Uwaas Xasan oo ka sheekaynaya habeenkii xalay ahaa inay weerar xagga cirka diyaarada daroona ay ku soo qaadeen oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, kuwaasoo garoonka Baledogle ee ciidamada militariga ee Gorgor fadhigoodu uu yahay inay kasoo kaceen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif maanta way hadleen, waxayna ka sheekeeyeen dalku meesha uu marahayo iyo damaca qaawan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo weerarada bahalnimada ee uu wado ee uu ku qaadahayo dadka shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ka fikir duwan. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu baaqeen: madaxweyne, dalka innaga ayaa iskale, ajaanibna dhulka malaho, intii layna kala dhexgeli lahaa ama laynoo kala ergeyn lahaa, bal inagu aan wada hadalno. Ninkaasaa dhahay Farmaajo ayuu ahaa oo nin qabadana hadda ka horna diiday markii Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka u ahaa in reer galbeed iyo ajaanib ay dhex gasho, oo dhahay annaga ayaa waxa annaga xallisanayna, isagoo sharafta iyo karaamada dalka ilaalinaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa weeye asagii mucaaradka ajaanib baa ku kala dhex jirta, jid iyo jahana wuu diidan yahay. Aada.